Haddii aan u imaano qeybtan placementiska oo ka hooseyso audienciga, placementiska waa meesha uu kuu dhigayo Facebooka xayeysiimahaaga. Marka koowaad wuxuu kuu leeyahay waa automatic placements, asagaa wuxuu kuu dhigayaa storyga, news feedska, wuxuu kaleeto kuu dhigayaa Messengerka, maaragtay qeybta oo storygiisa. Sidoo kaleeto wuxuu kuu dhigayaa websiteyada qaar, sidoo kaleeto wuxuu kuu dhigayaa applicationada qaar, yacni third parties ayuu la wadaagayaa. So marka adiga waxaad u baahan tahay automatic placementiskana waa dooran kartaa, manual placementiskana waa dooran kartaa. Mar walba si marka aad adiga aad isheeg uu effective uu u noqdo resultiga kuu soo bixi doono xayeysiiskaaga, manual placementiska ayaa dooranaysaa. Tusaale Facebooka maaragtay waan u baahannahay inuu noogu xayeysiiyo. Instagram haddii aan leenahay waan u baahannahay in nalagu xayeysiiyo. Audience networka waxaa weeye third partieska, dadka kaleeto uula shaqeeya Facebooka ma rabna ayaan leenahay. Messengerka oo kaleeto waxaan rabnaa in naloogu shaqeeyo oo Messengerka xayeysiimaheena la geeyo. Hadeertaan tusaale oo kaleeto wuxuu ku leeyahay feedska waan dhigayaa, khaasatan Facebook news feedska waan dhigi doonaa, Instagram feedska waan dhigi doonaa. Facebook Marketplaceka oo kaleeto uma baahnin, Facebook video feedska waa u baahannahay. Kuwan kaleeto uu asaga uncheckta ah waa by default, lama dooran karo. Campaign objectiveskana ah wuxuu yahay reachka, maadaama uu reachka yahayna unavailable ayuu inoo yahay. Facebook storieska waan u baahannahay, Messenger storieska waan u baahannahay, Instagram reelska waan u baahannahay. In-streamka oo kaleeto maaragtay aniga shakhsiyan ma isticmaalay instreamka, adiga haddaa rabtid laakiin waad isticmaali kartaa. Videoyada instreamka oo kaleeto waad gashan kartaa, waana very effective. Searcheska oo kaleeto qofka markuu wax raadinayo, hadday noqoto maaragtay Facebooka gudihiisa, hadday noqoto Messengerka, searcheska markii wax la raadiyo midka koowaad ayuu kaa dhigi doonaa wixii la raadiyay haddii aad la mid tahay. Messageska oo kaleeto wuu kaa xayiran yahay hadeertaan. Hadba marka qeybtan oo manual placementiska ah adiga ayaa dooran karo, dhahaayo war aniga kan baan rabaa, kanna waan rabaa, kanna waan rabaa, kanna ma rabi ayaad dhihi kartaa. Marka qeybtan oo maaragtay manual placementiska markaan kasoo tagno, waxaan imaanaynaa qeybtan oo la dhaho bid controlka. Bid controlka waxaa weeye aniga haddii aan kuu tuso intaasoo qof intaasoo mar haddii aan kuu tuso, maxaad isiinaysaa uu kuleeyahay Facebooka. Hadeertaan by default $2 waaye. Maybe in uu budgetkaaga uu raqiis yahay, maybe in uu maaragtay budget fiican aadan u helin, laakiin $1 haddii aad doorato aada ugu fiican tahay. Marka bidskan maxay tahay? Macnaheeda waxaa waaye kunki impression aan ku siiyo waxaad isiin doontaa $1. Macnaheeda impressionka waxaa waaye inta mar oo xayeysiiskaaga la arkaayo oo Facebooka laga arkaayo ama inta uu socdo xayeysiiskaaga. Tusaale marka impressionkaaga qofkan hadduu hal mar arko, uu laba mar arko, waa laba impression. Viewska oo kaleeto YouTube-ka halka mar qofka in loo xisaabo, laba mar loo xisaabo ayaa dhici karto. Sidaas lamid ahna impressionkana waxaa weeye inta mar uu dadka ay arkeen. Waxaa laga yaabaa 100 qof inay 1000 mar ay aragto xayeysiiskaaga. Soo marka kunkii mar oo xayeysiiskayga la arko, whoever, qof walbo qofkuu doono ha arko, waxaan ku siin doonaa $1 ayaad leedahay. Show more inta dheh. Qaybtan wuxuu ku tusayaa frequency capka oo macnaheeda ah impressionka wuxuu dhici doonaa every 7 days. Macnaheeda oo ah haddii qof isbuucan sabtiga uu daawado xayeysiiskaaga, axadda kaleeto oo isbuuca kaleetona uu mar kaleeto uu daawado, waxaa lagu xisaabi doonaa laba impression ayaa lagu xisaabi doonaa. Meeshaanna waxa aad lagugu charge garayn doono oo lacagtan bidka lagaaga qaadi doono waa impressionka markii uu dhaco kaleeto. Way fahantaa filayaa. Qaybtaan halkaasaan uga gudbaynaa. Qaybta saddexaad ayaan imaanaynaa. Continue ayaad leedahay. Meeshaan waxaad leedahay abjad adset two iska dheh. Waxaad rabtid waa ugala baxsan kartaa, laakiin adkii labaad weeye.
Pageka aan anaka sameynayna Asarmed ma ahan, waa Abjad Academy. Abjad Academy inoo soo qabo. Abjad Academy Facebook pagekeeda iyo Instagram pagekeeda way isku xiran tahay sidaad arkayso. Haddaysan isku xirneenna, waxaad tegi doontaa pagekaaga. Sidaan soo sheegnayna, qaybta settingka ayaad kasoo iskugu soo xiri doontaa maaragtay pageka, labadaada page. Marka qaybtan kaleeto ad setupka markaad imaado, waxaan sameyn doonaa waa single image or video iyo carouselkan. Carouselkan waxa waaye in dhowr sawir aad isticmaasho adigoo isticmaalaya hal xayeysiin. Intana waxaa waaye hal xayeysiin adigoo isticmaalaya iyo hal sawir ama hal video. Marka inta labo iyo wixii ka badan waad isticmaali kartaa, halka inta hal sawir lagu ogol yahay. Marka koowaad waxaan tijaabinaynaa halka sawir midka naloo ogol yahay. Ad creativekanaad imaanaysaa, qaybta mediaha, add image ayaad leedahay, account imageskaas ayaad tegaysaa. Account imageska markaad tagto, page imageska tag. Waxaan rabnaa the last post oo ma aragtay Abjad lasoo dhigay oo ka hadlayay kordhi dakhligaaga, baro xirfad kale, in aan xayeysiis u sameyno. Haddii marka aan rabno oo kaleeto, waa kanaa xayeysiiskeena. Qaybta kore markii wax lagu qorayana waxaad soo copy garaysanaysaa postigaas wuxuu ahaa. Waa kanaa postigeena, kordhi dakhligaaga oo baro xirfad. Ereyadaas ayaad soo koobiyeysanaysaa. Markaad soo koobiyeysato, waxaad imaanaysaa marka ad managerkaaga, hoos ayaad u baxaysaa. Meeshaan ay kugu qoranta primary textiga ayaad ku paste garaynaysaa. Markaad ku paste garayso, waxaad arkaysaa hadeertaan in uu textigii uu qaatay. Markuu textiga qaato hal mar, marka waxaa muhiim ah in aad double checking aad samayso. Abjad Academy qaybta koowaad tag, waxaad imaadaa campaignkaga meeqeha ku baxayso, strategiga aad dooratay waa maxay, ma aragtay standardka maa dooratay ama acceleratedka. Qaybta labaad markaad imaado, pageka yaa dooratay, waqtiga dhamaadka muxuu yahay, audiencigaaga sax muxuu yahay, audienciga aan soo sameynay ma yahay Abjad new audience markaan sameynaynay, ad placementska ma midka aan rabnayba ama mid kaleeto waaye. Inaad iska check garayso aad ayay muhiim u tahay. Bid strategiga waa $1. Qaybtan kaleeto imow, hadeertaan aan hagaajinay. Kadib waxaad leedahay publish. Xayeysiiskaaga koowaad sidaas ayuu ku dhammaaday. Markii aad imaado campaignska, refresh ayaad u diraysaa. Refresh markaad u dirto, waa kana hadeertaan wuu noo xiran yahay. Kadibna maaragtay ii sheeg, maxaa la dhahaa, no ads ayuu ku leeyahay. No ads ma rabno. Waxaan u baahanahnay inuu noo soo qabto in review, inuu noogu soo qabto ayaan u baahanahnay. Hana ka baqin no ads markuu kuleeyahay, waxba ha ka welwelin. In review inuu kuusoo qabto keliya weeyaan. In review hadeertaan uu kuusoo qabtay. Marka waxaan sameyn doonaa waxay tahay laba xayeysiin oo sidaan idinkugu soo sheego reachka ah, maadaama kan reachka aan ku raadinaynay inoo xir hadeertaan. Waxaan hadeertaan dul tegaynaa Abjad Academy, maadaama aan dul aan xirnay, inaan dhahno edit. Qaybtan oo dambe, maadaama ay maaragtay qaybtan aan dhahnay carouselkan aan sameynaynaa, asaga ii dheh duplicate. Duplicateka number of copieska waa hal. Original campaignka ayaana ka rabaa ayaad leedahay. Continue ii dheh. Qaybtan imow. Qaybtan copyga ay ku qoran tahay imow. Waxaad ii dooranaysaa hadeertaan second option. Second option markii aad doorato, waxaan dhahnay carouselka waa hal sawir, laba sawir, saddex sawir, adiga wixii laba sawir ka badan ayaan ku dhahay. Marka qaybtan waxaad ii sheeg dooranaysaa waxay tahay sawirka koowaad waxa uu yahay. Hadeertaan waa saddex sawir sidaad arkayso. Qaybtan saddexaad ana kama rabno.
Keliya waxaan rabnaa in aan sameyno laba sawir. Sawirka koowaad eagle waxaan u baahannahay, maaragtay, account imageska, page imageska aan dhaho, page imageska. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun in aan, maaragtay, ku dul qoro. Waxaan u baahanahay headline oo inta kasoo bixi doono: "Fadlan bogga booqo." Descriptionka waxaad leedahay Abjad Academy waa haldoorka ardayda Soomaaliyeed. Marka descriptionka qaybtaas ayuu ku qormi doonaa. Qaybtaas kore waxaa weeye primary textiga. Primary text ee ka wada siman yihiin ayaad inta ku qori doontaa qaybtan kore. Adiga marka ay sawirka koowaad uu saas uu kugu dhamaado, sawirka labaad ayaad imaanaysaa oo ah page imageska ii tag. Allahuma inii as'aluka risqan edit image ii dheh. Allahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Change image ii dheh. Waxaa laga yaabaa inuusan soo qabanaynin. Continue ii dheh. Qaybtan headline-ka waxaad iigu qortaa, waxaad leedahay oo kaleeto tusaale Abjad Academy. Qaybtan kaleeto descriptionka kusoo biir Abjad Academy. Qaybtan markaad inta imaado, Abjad Academy websitekeeda weeye. Intana websitekan call to action ayaa maqan ayuu leeyahay. Call to actionka waan ku darnay. Inta inoo dheh add image, may remove ii dheh. Hadeertaan sidaad arkayso, ii sheeg, maxaa la dhahaa, second imagekiina wuu ii saarmay. Waa labadan qayb, kan "Fadlan soo boqa bogga" iyo Abjad Academy kusoo bir bogga. Labadan ayaa hadeertaan sameyn doonaa. Markaan sameeyo midkan, waxaan ku dhahay, haddaad xasuusato, primary textiga waa midka ka dhexeyn doona asaga. Kadibna waxaad leedahay waxay tahay publish. Hadeertaan sidaas waxaad ku samaysay single image advertising iyo carousel image advertising. Laba sawirna intaad isticmaashay, mid kaleetana waxaad isticmaashay, maaragtay, hal sawir. Tusaale, kan labada sawir waxaad u isticmaali kartaa midkan qiimo dhimis oo product gooni ah, kan qiimo dhimis product gooni ah, sawir saddexaad oo qiimo dhimis oo product gooni ah. Kadibna kor waxaad ku qoraysaa "Ka faa'iidaysa qiimo dhimista ay bixinayso ganacsi hebel hebel." Intana waxaad ku qoraysaa "Fadlan naga soo wac number hebel", numberka inta maybe intaad ugu qorto. Soo marka ama boggeena soo booqo. Waxaa si lamid ah campaignkaaga oo, maaragtay, reachka sidaas ayuu kuugu diyaarsan yahay, uu complete uu ku yahay. Marka insha Allah tacaala waxaan aadi doonaa second campaign.